Xalay waxaa halkii ugu dambeysay ee la doonayay in xilka looga qaado uga badbaaday xilka qaadistii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxaana loo codeeyey maya in xilka laga qaado. Xildhibaano kale oo badan ayaa jira oo u codeeyey haa in ay xilkii ka qaadaan oo xilkiisa waayo, kursigana laga ceyriyo, kadib markii lagu soo eedeeyey ku tagrifal awoodeed. Hase ahaatee xalay sidoo kale mar uu hadlay 100 daqiiqo ayaa la leeyahay waxaa la diiwaan geliyey 100 been oo uu sheegay. Si guudse su'aal waxay ka taagan tahay madaxweynahan loo aqoonsaday inuu yahay kii ugu beenta badnaa ee Maraykanka soo mara, imise been ayuu sheegay saddexdii sane ee lasoo dhaafay? Stuudiya waxay ula sugan oo warkanna la socday Maslax Abuubakar Xaaji. Maslax, bal markan waxyaabaha lasoo bandhigayo waxaa ka mid ah sheekooyin xiiso badan oo madaxdii baa la leeyahay beentoodii baa laga daba tegay oo la diiwaan geliyey.
Aad iyo aad.
Madaxweynihii Maraykanka Donald Trump xalay muxuu la kulmay? Noo soo koob.
Markaad fiiriso falanqeeyayaasha siyaasadda dalka Maraykanka, waxay soo bandhigeen warbixin cajiib ah, adduunka si weyn uu hadalhayo. Iska daayay falalka lagu eedeynayo Trump ee ah inuu awood sheegtay oo kursigaasi shaati dowladeed isagoo xiran dadku uu dhibaateeyey. Waxaa la leeyahay dadka shacabka Maraykanka been ayuu u sheegaa mar kasta oo uu khudbad jeedinayo. Marka waxaa la leeyahay 81% Trump marka uu hadlayo hadalkiisu waa been.
Waya.
81% waa dareemi karnaa inta run ee markaas meesha ku jiri karta. Teeda kale, Cabdiqani, 19% hadalkiisa waa lagu kalsoonaan karaa la leeyahay.
19 baa soo haraysa hadalkiisa kale. Waan gartay.
Teeda kale waxaa la leeyahay xala ugu dambeysay
Markii xalay wuxuu hadla soo maha, laakiin markii loo codeeyey inuusan xilkii weynayn, inuu xilka sii haynayo,
inuusan xilka ka degi doonin, xilkan uu sii haynayo, wax dembina uusan lahayn marka.
balse meeqaa codaysata haddaan ku horumarno?
Taas haddii aan ku horumarno, aqalkaasi codaynta waxaad moodaa inay ahayd mid aad xasaasi u ah. Aqalada waa ay ku kala duwnaayeen marka loo fiiriyo, dad badan oo isaga kasoo horjeedaa jiray. Codbixinta koowaad waxa ay ahayd 52 oo isagu dhahday Trump dembi ma laha. 48 waxay dhaheen Trump dembiilo waaye, xilka laga qaado. Laakiin dibaa la isugu soo laabto aqalka guurtida, 53 waxay dhaheen Trump dembi ma lahan, xilkiisa ha loo sii daya.
47na.
47na waxay dhaheen waa dembiile,
Marka 47 ayaa ogolaatay in xilkii laga qaado, haa ha baxo u codeeysay, halka maya wuu joogaya u codeeyana.
in xilka laga qaado, ha baxo. Konton iyo saddexna waxay dhaheen hanala joogo.
Kadib uu hadlay.
Kadib uu hadlay Trump. Markuu hadlay wuxuu sheegay in kuwa canaasiir ah oo Maraykanka diidan in horumar uu sameeya ay xilka ku haysteen, meel cidlana ay soo fadhiisteen.
Waan gartay.
Isla inta lagu guda jiray arrintaas, afhayeenkii aqalkaasi Nancy Pelosi gabadha lagu magacaabo, iyadoo caraysana la arkayo, salaani usoo taagto wuu ka diiday.
Iyadoo caraysan baa la arkayay
Salaantii markii uu ka diiday ee aragtay kaamirooyinka dunidan ay kusii jeedaan, waxay jeexjeexday warqadihii hadalkii uu dhihi lahaa Trump ay ugu qornaayeen.
waraaqihii.
Halkaasi dhibaatadii kuma sii harinee kooxdan dabagalka ku samaysay Trump waxay soo bandhigeen sheekadan cajiibka ah oo ku saabsan in Trump 81% hadallada shacabka Maraykanka uu sheego ay yihiin kuwa been ah. Sidoo kale waxay sheegeen in xog ururin ay soo sameeyeen saddexdii sano ee kursiga uu ku fadhiyey. Beenta waxaa la sheegay in markaasi xalayba aan laga soo qabanayo oo saddexdii sano intan aan la gaarin 100 daqiiq uu hadlayay, 100 beenna waa uu sheegaa la yidhi.
Boqolkii daqiiqo 100 been, daqiiqad kasta been buu sheegayay.
100 been uu sheegay, daqiiqad kasta been buu sheegay.
Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah warbixintan markaad fiiriso kuma qorna qodobo ay si toos ah u soo qaadanayaan oo ay leeyihiin qodobkaas ayuu sheegay xalay waa been, hadalkaas ayuu dhahay waa been, sidaas ayuu sheegay waa been, balse si guud ay soo sheegeen sooma?
Way sheegeen si guud. Marka waxay leeyihiin Trump markii ballanqaadyada uu sameynayay shacabweynaha Maraykanka waxyaabo badanuu noo sheegay in sanad, 2 sano iyo 3 sano gudahood uu ku qabanayo, wixiina waa uu ku fashilmay oo hal bacaad lagu lisay noqotay. Warqado badan oo saxiixay oo aqalada aysan ogeyn waxaa la leeyahay marka shaarka dowladeed ay dadku dhibaateynayaan. Marka weliba dadka qaar oo halkaas ka hadlay waxay leeyihiin 100-ka daqiiqa uu hadlayay 105 aan ka diiwaan gelin oo been ah. Saddexdii sano markaan aadno, marka waxay leeyihiin Trump wuxuu been ahaan ugu soo bandhigay shacabweynaha Maraykanka 15 413 kelmadood oo been ah.
Waa 15,000
15,413 kelmadood oo beena ayuu shacabka Maraykanka u sheegay.
oo been ah ayay ka diiwaan.
Intaasna hal xaba uu ka fuliyey ma jirto. Marka waxay leeyihiin anaga waxaan aqoonsanaynaa celcelis ahaanna haddii tirada aan isku dhufano, Cabdiqaniyow, waxay noqonaysaa in maalin kasta 14 mar uu been u sheegay shacabweynaha Maraykanka Donald Trump.
Dad badan waxay isweydiinayaan iyagu beenta ay Maraykanka ka sheegeen ama Donald Trump ka sheegeen meeqa ka been ah?
Ilaa hadda qof soo carabaabo ma lahan, laakiin waxaad moodaa in maalin kasta 14 been uu sheego.
Waayahay.
Sidoo ku Sheegaa la maalin walba warbaahinta lama hadle. Boggiisa Twitterka waa ninka ugu qorista badan fariimaha gaagaaban ee Twitterka. Wax saacad saacadu usoo dhigaa, daqiiq daqiiqadu usoo dhigaa, wax niyadiisa kusoo Wax walbana wuu ku jawaabaa.
Walbana wuu uga jawaabaa.
Marka waxaa la leeyahay beentan soo laablaabatay waxaan u aqoonsanaynaa madaxweynihii ugu beenta badnaa ee soo mara dalka Maraykanka.